ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في سورة التحريم ayuu wuxuu ku odhanayay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمروون. Guud ahaan suuraddu waa suuratu taxriim. Qur'aankana waxaynu ognahay 114-ka suuradood uu ka kooban yahay. Qayb waxay ku soo degatay 13-kii sane nebigu joogaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh magaalada Maka, oo ah mucdam alqur'aan wakhtiga uu soo degay. 10-kii sane ee magaalada Madiine uu joogayna qur'aan baa ku soo degay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ku soo degay intuu Maka joogay waa Maki baa la yidhaahdaa, intuu Madiine joogayna Madani baa la yidhaahdaa. Culuum alqur'aan macruuf weeyaan fi hada albaab. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Maka Madiina. 10-kii sane Madiina uu joogay ayay soo degatay. Dhowr iyo 30-kii suuradood ee Madiine ku soo degay bay ka mid tahay. Dhowr iyo 80 suuradood baa waxay ku soo degeen Maka, dhowr iyo 30 suuradoodna Madiinay ku soo degeen. 114-ka suuradood saasay u qaybsamaan. Sabab nusuulkeedana qiso ayay xambaarsan tahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala suuraddan: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Waxaad meeshaa markiiba kaaga soo baxaya qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo guriga nebiga hawl ka dhacday Inuu Ilaahay nooga warramayo subxaana wa tacaala. Meeshaana waxaad garanaysaa oo laga qaadanayaa in haddiiba qisadani ay ka dhacday gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, innaga ay inoo tahay tacliim. Oo waxaa la leeyahay haddii nebigiinnaba gurigiisii ay sidaa ka dhacday, idinkuna min baabi awlaa baa tihiin. Khilaafka noocaas oo kale ah hadduu yimaado, sidii loo xallin lahaa. Suuradduna waxay ka hadlaysaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa umuur caa'ili ah weeyaan, waa reer waxa laga hadlayo. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagi mardaata aswaajika laga soo bilaabay, waxaa lagu soo khatimay wadaraba allahu matala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kanata taxta cabdayni min cibaadina saalixiin. Daraba allahu matala liladiina aamanuu imra'ata fircawn wamaryama bnata cimraan alatii axsanat farjaha. Waa caa'ilo weeyaan, waa qoys weeyaan waxa laga hadlayo. Suuradda markaa in yar ma ahee, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlid calayhim wama'waahum jahannam, iyo aayadahaas yarka unbaa soo dhex galay mooyaane, inta kale waxay ka hadlayso waa umuur caa'ili ah weeyaan, waa qoys, waa reer. Ilaahay marba uu dhan naga tusayo subxaanahu wa tacaala, marba dhan la inaga tusinayo, innagana noo ah tusaale iyo tilmaan aynu wax ku qaadanno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisii ayaa khilaaf soo dhex galay. Sabab nusuulka waxba aadi mayna, qisada macruuf weeyaan. Meeshaa waxay ina tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu bashar yahay. Maxaa yeele fii suurati Furqaan yaa Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, iyadoo nebiga lala hadlayo oo lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula, basharan rasuula, bini aadan rasuul un baan ahay anigu. Nacam, macnaha waxa guryaha bini aadamka ka dhacay basharka ah gurigiisana waa ka dhacayaan khilaaf. Taasaa marka waxay keentay haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku yara adkaadeen. Ilaahay baa u soo jawaabay subxaanahu wa tacaala oo la leeyahay casaa rabbuhu in dallaqakun, ilaa aakhir aayaadkaas lagaga warramayo, ilaa dadku ay yidhaahdeenba Cumar bn Khadaab xadiidkiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam reerihiisii waa furay, mana unan furin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Cumar baa u yimid oo weydiinaya rasuulka Allah, waxaa la leeyahay haweenkaagii waad furtay ee miyaad furtay? Maya, ma dhicinta ayadaa. Macnuhu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi waa ahaa, sayid albasharna waa ahaa, ana sayidu waladi aadam walaa fakhr, isagaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin saasay tahay haddana xayaatada bini aadamka ah ma dhaafsiisnayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Basharka xayaatadiisa iyo noloshiisa iyo waxa uu la kulmayo wuu la kulmayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidaalika reerkiisu, xaasaskiisu ay marna caroonayeen, marna u farxayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixa oo daliil ah, nabigu Caisha markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, waan garanayaa markaad raalli iga tahay iyo markaad ii caraysan tahay, labada hadal waan kala garanayaa dabeicaddaada, oo sayd ku taqaanaabay tiri. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaad raalliga tahay waxaad odhanaysaa eed dhaaranaysid magacaygaad ku dhaaranaysaa wa Muxamed wa rabbi Muxamed. Marka kale laakiin aad caraysan tahay maxaad leedahay? Warabbi Ibraahiim. Caaisha weel qosasho waxay tihi, wallahi ka carari maayo ilaa magacaaga maaha. Nacam, bashar buu ahaa, reerkiisu farxadna waa kala kulmayey, marar qaarkoodna waa u caroonayeen. Annagana tacliim bay noo tahayo, haddiiba nebigeennu uu saa yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xaggeennu annagu reerkeenna ka taagannahay? Taa weeyaan macnaheed. Say igu xanaaqi karaysa anigoo nin rag ah inuu qofku yidhaahdo ma aha. Laa yafriqu mu'minun mu'mina, qofka mu'minka ah gabadha mu'minadda ah kama cararo. Maxaa yeelay in radiya minha khuluqan, in nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday carab geliso oo uu naco, in kariha minha khuluq radiya minha aakhar, dhanka kale mid farax gelisuu arkaya.
Idan bashar buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu canaantay haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: in tatuuba ila Allah faqad saqad quluubakuma. Ilaahay u toobadkeena, waad iilateen, khalad baad ku dhacdeen. Casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu khayra minkun, aswaaj idinka khayr badan, muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin waabkaara. Kuwaasaa Ilahay idinku beddelaya, is ilaaliya. Dhibaatadaasay ahayd. Markii laga soo hadlay qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mana ahayn wax ku kooban nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, bal ambiyada Ilaahay oo dhan ba sidaasay ahaayeen. Nebiyullaahi Ibraahim oo ahaa abutawxiid, waad garanaysaanoo Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, rasuulkana waa nooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii uu soo baxay ee uu soo maray faraacintii ee Saara dhibaatadii ay ka qabsatay, Haajaraa la soo siiyey. Haajare iyo wiilkeedii wuxuu oga tegey Maka. Amar Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ila aakhir qisooyinka noocaas oo kale ah. Imtixaan weeyaan, imtixaan weeyaan. Lidaalik ayaa waxaa muhim ah marka aad doonaysid inaad reer yeelato inaad ku talageshid in aad fitna iyo imtixaan gelaysid. Reerkan aynu dhaqanayno waa fitna, waa imtixaan min Allahi jala wacala, Ilaahay nagu dhowrayo subxaanahu wa tacaala. Imtixaan min Allahi weeyaan. Maxaa yeele Allah Qur'aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, fii suurati Alanfaal baa lagu tilmaamay, laba meeloo fii suurati Taqaabun ka midana Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, iyadoo oo la tilmaamayo la leeyahay inamaa amwaalukum wa awlaadukum. Maxaa la yidhi? Maxayd aayaddii? Fitna. Aayaddii kalena maxaa la yidhi? Caduwan lakum. Cadowbay ku yihiin xoolahaaga iyo carruurtaada, reerkaaga, amwaalukum wa awlaadukum. Halkanna maxaa la leeyahay? Quu anfusakum waahlikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. See la isu waafajinayaa? Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray waa cibaadadiisa weeyaan. Cibaadada iyadaa saacad keliya ma ahe, waa xayaatadeenna oo dhan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Haddii cibaadada iyada ahayd lagaa hor istaago marka, ama sabab loo noqdoba in lagaa mashquuliyo, miyaynaan fidno ahayn? Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya, asxaabtiisana ay ku gadaal tukanayaan, ayaa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib yimid ilaa uu dhabarka ka fuulay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sujuuddiisii buu isaga dheeraaday. Hadduu cabbaar sujuudsanaa, saxaabadu way yaabeen, iyagoo isweydiinayo isdhahaya: nebiga maxaa ku dhacay talow? Ma waxbaa soo darriyey oo soo cusboonaaday? Ma nebiga calayhi salatu salaam waxbaa qabsaday? Nebigu muddo hadduu joogay buu kor u kacay. Salaaddii hadduu dhammaystay baa lihi: rasuulka Allow, maxaa kugu dhacay? Waaba baqannay. Ma sidaasaa dhacday oo ma wax cusub baa soo darriyey? Ma waxbaa kugu dhacay? Nebigu wuxuu yidhi: intaba midna ma ahayn, ee waxay ahayd ma garanaysaan? Maya. Ina bnii hada irtaxalanii fakarihtu an ucajila xataa yaqdiya xaajatahu minii. Ina bnii haada irtaxalanii, wiilkayganoo kan ah Xasan ibni Cali bni Abi Taalib wey, yaa dhabarkayga fuulay, waxaana nacayay in aan kala gooyo ilaa uu hawshiisa ka dhammaystay, isaga iskii u kaco. Maalin kale isagoo mimbarka saaran nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen oo ordaya yaa soo galay. Nabigu waa soo degay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa uu qaaday isagoo akhrinaya aayaddii haddaynu akhrinayna: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna caduwan lakum. Intaba waa tan lagu sheegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo tilmaamay inay naga mashquulinayaan: waaclamuu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ogaada, xoolihiin iyo carruurtiinnaba fitna idin yihiin. Haddaad wax baxsan lahayd, iyaga dartoodaad u bakhaynaysaa.
Haddaad cibaado Ilaahay u go'i lahayd, iyagii baa ku sugaya. Soomaalidu way mahmahday, waxay yidhaahdaan nin aabba la yidhi adduun ka samar, awow haddii la yidhaahdana anfac ka samar bay yidhahdaan. Oo macnuhu ay tahay aabba haddii lagu yidhaahdo hawli kuuma taallo, waa inaad waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, adduunkoodii wixii oo dhan hawleed gelaysaa. Oo mataasaa Ilaahay kuu abuuray marka hore? Waa su'aale. Aaway cibaadadii Rabbi kuu abuuray? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Aaway cibaadadii sidaas ahayd ee ahayd ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin? Aaway wixii Ilaahay kuu abuuray? Noloshaadoo dhan inaad Ilaahay siisay ahayd jalla wacala. Laakiin waa siduu Mucaawiya bni Abi Sufyaan tilmaamayo, carruurta markuu tilmaamayo wuxuu odhanaya mabkhala majbana, hadalkiisii dheeraa waa iyagaa kugu xambaaraya bakhaylnimo, iyagaa kugu xambaaraya fulaynimo aanan qofku lahayn bay ku xambaarayaan. Nolol jeclays, haddaad dhimato armaad carruurtaadii aad ka tagtaa. Nacam, waa sida Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonaya laakiin waa dhexdhexaysiga weeyaan. Aayaddan marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa nidaa weeyaan oo waa dhawaaq. Dhawaaquna waa kala duwan yahay. Dhawaaqa Qur'aanka ku soo arooray, Imaam Ibn Aljawsi raxmat ullahi tacaala caleyh markuu ka hadlayay wuxuu odhanayay waxaa ka mid ah nidaa atashriif, nidaa sharafeed, dhawaaq sharafeed weeyaan kani. Quu anfusakum wa ahlikum naara. Markii magaca iimaanka loogu dhawaaqay, inta mu'miniinta keliya warkaa u dhacaya. Abu Cubayd Qaasim ibn Salaam raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Fadaa'il alqur'aan ayuu ku tilmaamayey. Ibnu Abi Shaybana waa warinaya fii musanifi. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu wa ardaa ayaa wuxuu odhanayay haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu isqi ilayka udunuk, isqi ilayhi udunuk, dhegtaada u raarici. Maxaa yeelay ama waxbaa lagu fari doonaa ama waxbaa laga reebi doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'min haddaad tahay waa lagu dhawaaqay. Qof hadduu ku dhawaaqo ka warran hebelow ama heblaayoy ku yidhaahdo, waad u jeesanaysaa xaggiisa. Qofku hadduu yahay qof karaamo iyo sharaf kugule ka warran, si fiican baad dhagaha ugu raaracinaysaa. Qofku hadduu yahay qof madax ah, boqorkii waddanka haystay ama madaxweynihii baa ku dhawaaqay hebelow, si fiican baad marka kal iyo laab ah baad u soo jeesanaysaa. Allah inoo dhawaaqayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa lainoogu dhawaaqaya maxay tahay? Amar weeyaan la ina siinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Alwiqaaya khayru min alcilaaj baa la yidhaahdaa. Wiqaayadu waa in laga hortago shayga ayaa waxay ka fiican tahay cilaajka iyo daweynta. Qolooyinka atibada isticmaala, dhakhaatiirta, waxay yidhahdaan ka hortagga ka wanaagsan in cudurka markuu yimaado la yidhahdo waa laga daba tegaya. Marka hore adigu iska sii ilaali. Nacam, wiqaayo weeyaan. Ilaahay wuxuu samaystay naar subxaanahu wa tacaala, uu noogu tilmaamay meeshan aayaddan uu ku tilmaamay. Naartaasuu Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waquuduha annaasu waalxijaara. Wuquud waxaa la yidhaahdaa waxa dabka lagu huriyo. Bansiinka ama gaasku waa wuquud weeyaan, waa huriyo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa gaas u ah oo bansiin u aho lagu hurinaya naartu waa dad iyo dhagax weeyaan. Marka qof bini aadan la geliyaba waa sii huraysaa, hur bay ka qaadaysaa, maba baktiinaysaba. Maxaa yeele waa iyadiyo gaas lagu shuboo kale. Dabkan adduunka aanu isticmaalno oo gaas lagu shubay ka hor waa sii hurayaa. Mar allaala marka dab lagu daadiyana sidaasay u sii huraysaa wey. Dhagax marka la geliyana waa sii huraysaa. Waxaadna ogaataa naartaa Ilaahay sheegayo subxaanahu wa tacaala wax dab oo yar maaha. Dabkan maanta dunida aanu haysanno ee aad aragteenee birahan iyo wax walbaba dhalaalinaya ee eber ka dhigaya waa isagoo 69 mar lagu daray weeyaan. 69 quwadiisoo kale leh, awooddiisoo kale leh, oo aan weligeedna baktinaynin, weligeedna ma baktinayso.
Halkaasaa la gelinayaa. Maanta waxaa halkan ina keenay dhulkan gaalada ah wax kale ma ah. Qofku wuxuu leeyahay nolol wanaagsan inaan raadiyo, ubadkii baan u raadinayaa waxbarasho, caafimaad wanaagsan meel leh. Ubadkaad la soo carartay oo waxaad ahayd qof carruurtiisa la doonaya mustaqbal wanaagsan, laakiin ma og tahay Ilaahay inuu amarna siiyey subxaana wa tacaala inaan carruurteenna la raadsanno mustaqbal dambe aakhirada ay wanaagsan? Amar baa lagu siiyey iyadoo la leeyahay mustaqbalka xun waxa weeyaan annaar waquuduha alxijaara albashar, dab waxa lagu hurinayana uu yahay dad iyo dhagax. Mustaqbalka xunkaa weeyaan, mustaqbalka xun ee adduunka qofka inuu gidaarada tago oo meelaha wax soo cacabay wixii la mid ah taa weeyaan. Khaatimadiisana Ilaahay baa yaqaanay subxaana wa tacaala. Laakiin mustaqbalka xun ee wax ka dambeeya uunan jirin waa qofku Ilaahay cadaab geliyo subxaana wa tacaala, ciyaadan billah. Waana la inooga sii digay waquuduha annaasu waalxijaara, waxa lagu hurinayo waa dad iyo dhagax, dad iyo dhagax weeyaan. Naartuna wax sahlan ma aha oo Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala yowma naquulu lijahannama maxaa la yidhi hal imtala'ti wataquulu hee hal min maziid. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti. Fii saxiixi Muslim xadiid ku soo arooray baa jira wa musnad alimaam Axmed wagayri dalik. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam waxaa la keenayaa yowma alqiyaamati jahannam walaha 70,000 zamaan. Jahannamaa la keenayaa maalinta qiyaamaha. Marka la keenana waxay leedahay oy wadataa 70,000 oo hoggaan. Fii kulli zimaamin 70,000 malak. 70,000 ee xarig ee hoggaan ee jahannamo lagu celcelinayo, xarig walba waxaa haya 70,000 oo malag. 70,000 oo xarig waxaad ku dhufataa midkiiba 70,000 oo malag, waa 4 bilyan iyo 900 oo milyan oo malag baa haya. Dadka dunida ku nool maanta waa 7 milyan baa la yidhaahdaa. Beri dhoweed waxay lahaayeen waxaa loo dabaaldegayaa ilmihii 7 bilyanaad tirad ahaan. Waa iska qiyaas weeyaan, wax jira maaha, wax jira ma aha. Waxay ahaataba 7 bilyan oo bini aadana maanta dunida ku nool iyo wax ka badan. Intooda hadday isugu tagaan xarig oy sidaa u qabtaan, maxaad u malaynaysaa? Buuraha ugu waaweyn haddii xarig lagu xiro oo 7-da bilyan intay isdaba istaaganay sidaa u dhuftaan, way soo dhufan karayaan soo ma? Haa, baabuurta aynu isticmaalno iyo gaadiidkani wuxuu ahaadaba quwad buu leeyahay, quwadiisa waa la cabbiraa. Gawaarida oo kale waxaa la yidhaahdaa waa 100 faras weeyaan awooddoodii, 200 oo faras, 300 oo faras. Inan gaadiidka bini aadamka isticmaalada fardahaasaa ugu xooga badnaa waagii hore, xooggooda laga cabiray intay qaadi karaan. Innaga waddankeenna waxaynu dhihi jirnay waa 10 rar oo dameero ah. Intee weeyaan hebel badeecad buu wataa miyigii, waxbuu soo iibsaday meeqa, 10 dameer baa u raran. Awoodda weeyaan, awoodda weeyaan. Ka warran marka haddii bini aadamka qiyaastiisii awoodday ay wax ku xisaabinayeen taa ay tahay, ama 10 awr baa u raran dheh, ama waa 100 fardaaba dheh, awooddoodii iyo waxay ahaataba, malaa'igta awooddeeda intay dhanta? Malaa'igta awooddeedu Ilaahay abuur unbaa garan karaa, maxaa yeelay iyagaa kala duduwan oo kala awood badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynayey Jibriil wuxuu yidhi suurada Ilaahay ku abuuray dhowr mar buu ku arkay. Maalintii ugu horraysay u yimid iqra bismi rabbika aladii khalaq ay ku soo degtay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sadda alufuq. Markuu ii yimid jihadii oo dhan buu iga xiray. Kor haddaan fiiriyo waa isagii un madaxiisii, wax ka sii korreeya ma waa arkaya. Dhinacan hadduu dhowrana waa isagii.
Dhinaca kale hadduu dhowro waa isagii, jihadii oo dhan buu iga xiray. Ka warran qofku hadduu hor istaago derbi aad iyo aad u weynan badan, dhinac walbana uu ka xiro, laga yaabo kor haddaad dhowrto inuu meel nihaaye uu leeyahay inaad aragto, laakiin malagani maba arkayaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax ka sii sarreeya. 4 bilyan iyo 900 oo milyan oo malaa'iga marka. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Alla unbaa garan kara jalla wacala waxa ay hayaan oo ay celinayaan 4-taa bilyan iyo 900-kaa milyan waa jahannamo weeyaan. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Waxa laga buuxinayana wa ayo waquuduha annaasu waalxijaara. Carruurtaada halkanaad la timid, ma ku fakartay weli naarta noocaas ah in aad ka badbaadisid? Waa la gelayaa naarta ayadaa, waa la dul mari doonaa. Nabigu inoo sheegay calayhi isalaatu wassalaam, maxaa yeele Ilaahay baa ballan qaaday jalla wacalaa, wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa la dul marayaa siraadka. Qof baa sidii hilaaci ku maraya, qof baa sidii gaadiidkii dheereynaya ku maraya, qof baa garguurad ku mari doonaa, kubay la hari doontaa. Waxaa kaa farcamaya ee dhabarkaaga Ilaahay ka beeray, weli ma ku fakartay naarta noocaasa inay ku haraan? Ma isweydiisay? Ilaahay ubad buu inaga beeray, ubadka iyaga inay ahlu naar noqdaan, ciyaadu billah. Amar baa la ina siinayaa: quu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Waxaa lagu horinaya naartuna waa dad iyo dhagax weeyaan. Qolo aad af garanaysa hadday dul joogaan wax dhan bay ahaan lahayd. Maanta xabsiyada haddii aad xoogaa dad ka taqaanid, laaluushi waxbaad iska siin kartaa xitaa haddaadan aqoonin. Afgarad baa jira, meelo kalaa loo soo marmaraa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Malaa'ig wey horta waxaan garan karnaa mahab, iyadoo malaa'ig ay tahay baa Ilaahay kuwani uusan raxmaba u abuurin. Ghilaad ad adag, naxariis ba aanan lahayn oo laga fogeeyey. Shidaad, dabcigoodaa adkaa, suuradoodaa adag. Maxaa yeelay haddii lala hadlo hadal raxmad leh kumaba hadlaan. Qaaluu yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakisuun. Hadal raxmad le ma leh. Rabbigaa bal noo weydiiso xoogaa cadaabkan hay naga fududeeya markay yidhaahdaan, hadalkuugu jawaabayo waxay tahay qaala inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan, warka joojiya. Ghilaadun shidaad. Saasay tahayna amarka Rabbi lagama yaabo, iyadoo aynan naxariisba lahayn, aragtidooda cadaab ah, dabeecaddooda iyo say u samaysan yihiin baa cadaab kala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahayna inay caasiyaan lagama yaabo subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay farana waa fartoomayaan, wixii Ilaahay farana waa fartoomayaan jalla wacala. Marka waxa la iska doonayaa waxay tahay quu anfusakum wa ahlikum naara. Adduunkan intaan joogno ayaa wiqaayada loo baahan yahay, cilaajka loo baahan yahay. Aakhiro haddii la tago ama qofka ay nafta ka baxdaba, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, culamada odhan jiray. Qofku hadduu dhinto qiyaamihiisii waaba dhacayba. Janno iyo naar waxaad heli lahayd waad sii ogtahay sakaraadka markaad ku sugantay. Maxaa yeelay qofka waa la hor keenayaa, sida nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa can ummina Caaisha radi allahu tacaala canha. Sidaa darteeda marka waxaa waajib ah, aayaddu ay ka hadlaysaa waxay tahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu warinayey Imaamu Albukhaariy oo Muslim, dawaawiinto dhan waa ku sugan yahay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxaad tihiin kuwa wax la raaciyey, Mid walbana waa la weydiin doonaa waxa la raaciyey. Waalrajulu raacin fii beytihi wa mas'uulun can raciyatih. Rajulka, ninkii ragga ahaa, waxaa la raaciyey gurigiisa, wa mas'uulun can raciyatih, waxaa la raaciyeyna waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay waa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay buu hor istaagayaa, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, kama fi sunan, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Isagoo Ilaahay iyo isaga wax u kala hadal celinaya aynan jirin. Alla waa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxa uu weydiinayaa waxaa ka mid ah reerkaaga waa lagu weydiin doonaa, awlaadaada, xoolahaaga, min ayna iktasab wa fiima anfaq. Maxaa inama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waa lagu weydiinayaa xagee ka keentay, xagee ku bixisay. Ilahay waa kugula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii beytih wa mas'uulun can raciyatihi. Beytka, guriga, waxaa loola jeedaa dadka ku nool weeyaan, maaha guriga nafahantiisa. Waalrajulu raacin fii beytihi marka la leeyahay, guriga lagama hadlayo derbigan dhisane, waxaa laga hadlaya waa dadka ku dhaqan weeyaan, oo ah xaaskii iyo carruurtii. Xaaska iyo carruurta ayaa Ilaahay ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Reerkaagaa Ilaahay ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyadda aad qaaday ayaa Ilaahay ku weydiinaya reerkaaga. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyadda diinta weeyaan. Ilahay baa ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala, waa laynagula xisaabtamaya. Walidaalika a'immadu markay fasirayeen aayadda, Abubakr Aljasaas raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Axkaam Alqur'aan cala almadhab Imaam Abi Xaniif uu ahaa, markuu ka hadlayo wuxuu odhanayay: aayaddu waxay ina tusinaysaa in aan cilmiga barno awlaaddeenna iyo reerkeennaba. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar in lagu siinaya, maxaa yeelay diinta la tilmaamayo iyo khayrkuba in la baro weeyaan. Waxay wiqaayadu tahay lianna naar baa Ilaahay daba dhigay subxaana wa tacaala: quu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Naarta waxa laysaga ilaalin karayo waa cilmiga weeyaan. Qofaan cilmi u lahayn se isaga ilaaliya? Waxaynu ka walwalnaa wuxuu yahay tacliimtooda adduunka. Qolaa waxaad arkaysaa inay ka cararayaan dhulkii gaalada, waa fiican yihiin, maa sha Allah, laakiin markuu dugsiga sare soo dhammaysto haddana waa soo celinaya. Maxaa dhacay? Jaamacad bay hadda bilaabeen, waa in lagu soo celiyo weeyaan. Marka waad ka walwashay ood ka walbahaartay, meel ka fiicanna waad u weyday buqcada inaad ku soo celiso, sow maaha? Awti aakhiradii ma ka walwashay? Iyada aakhiradooda wiqaayaday ahayd ma bartay, siday isaga ilaalin lahaayeen naarta Ilaahay subxaana wa tacaala? Taasaa ka muhiimsan, maxaa yeelay taa hadduu barto, tan adduunka waa sahal, aad iyo aad bay u sahlan tahay inuu salaadihiisii tukado oo wixii Ilaahay xaaraam yeelay xaaraam ka dhigto, wuxuu Ilaahay xalaal yeelay xalaal yidhaahdo, dadka muslimiinta dhex joogo, khayrkiiyo wanaagga dadka uga hormaro. Taa ma bartay? Wiqaayadii noocaasoo kale ahayd ma bartay? Ilaalintii noocaasoo kale ahayd haddaad taa bartay waa sahal inta kale, laakiin haddaadan taa barin maxaa faa'iide ah tan adduunka? Ilaahay kuma weydiin doono subxaanahu wa tacaala ilmahaagu ma jaamacaduu ka baxay mise kama bixin, laakiin waxaa lagu weydiin doonaa diinta Ilahay maxaa ka bartay? Waa su'aal weeyaan inoo taalla. Diinta Ilaahay maxaad ka bartay? Isagaa rabbigii ma bartay? Inuu su'aalaha qabrigay ka mid tahay. Nebigiisa ma bartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Diintiisase maxaad ka bartay? Waa su'aal la weydiin doono, waalidkayna u taalla jawaabteedu, qof walbana waxay u taallaa qabriga su'aasha iyada ah. Idan waa in la baro weeyaan. Quu anfusakum waahlikum naaran, wiqaayada noocaasa taasaa loola jeedaa. Xadiidka nabigana waa sii caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wakullukum mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii beytih wamas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wamas'uulatun can raciyatiha. Haweenaydana guriga ninkeedaa la raaciyo, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha waxaa la raaciyey zawjkeeda iyo awlaadda la raaciyey. Ilahayna waa kula xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Walidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Quu anfusakum wa ahlikum naaran. Axaadiis aad u tiro badanoo la koobi karay inuu kaga hadlay macnaha. Alle wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala qofka marka hore inuu islaaxa naftiisa u raadiyo. Quu anfusakum iyadaa lasoo hormariyey oo ah adiga mas-uulka ahe raaciga ah, qofka wax la raaciyey ah, marka hore waa inaad wanaagsan tahay. Taasoo macnaheedu ay tahay waalidku waa inuu yahay mid ku toosan taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabla alawlaad. Laakiin aabbihii ma tukanayo, carruurtiina inay tukadaan buu doonaya. Isagii diinta Ilaahay ma baranayo, carruurtiina wuxuu rabaa inuu masaajidka geeyo, Qur-aanka ay xifdiyaan. Intay ku dhici karaysaa taa? Intay hagaagi karaysaa taa iyada ah? Quu anfusakum adaa lagu soo hormariyey. Adiga marka hore naftaada ka ilaali, maxaa yeelay adiga ilaalintaad ilaashan tahay ayaa waxay noqonaysaa mid carruurta xitaa anfacda. Fii suurati alkahfi Rabbi markuu ka warramayey subxaanahu wa tacaala qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, saddex qaybood bay soo ahayd. Qaybtii u dambaysay waatay doontii soo raaceen, ilmihii yaraa ee la kulmeenna waa tii la dilay, kadibna derbi sii dumaya waatay u tageen oo dhiseen. Waxaa ka horreeyena waxay ahayd magaaladii ay yimaadeen bay martigelyo weydiisteen, waxba waa la siin waayey. Haddii la siin waayo waa soo baxeen, derbi meesha sii dumayey bay dhiseen. Derbigii baa laga warramay marka. Wa ama aljidaaru fakaana, maxaa la yidhi, ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtuhu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixa. Derbigaa waxaa iska lahaa laba carruuroo agoon ah oo magaalada deggan. Hoostiisaa waxaa ugu jira kanzi aabbihii hooyadii dhalay ooga tageen, iyaguna waxay ahaayeen dad saalixiin. Salaaxa marka iyo wanaagga aabbaha iyo hooyada ay leeyihiin oo ay ku toosan yihiin taacada Ilaahay, Alla waa ku ilaalinaya kuna xifdinaya awlaadda ka dambaysa. Quu anfusakum, naftaada marka hore wanaagga iyo khayrka waa inaad la timaadaa, maxaa yeelay kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Wanaagga adiga aad leedahay awlaaddaada Ilaahay ku hagaajinayaa. Nebiyullaahi Zakariya bay ahayd aayaddii waxay ka warramaysay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Laakiin maxaa loogu bishaareeyey Yaxya, Nebiyullaahi Yaxya? Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala wanabiyan waxasuuran min asaalixiin. Fadaa'il dhowr a lagu tilmaamay baa loogu bishaareeyey. Qisadiisuna macruuf weeyaan, dhowr suuradood oo Qur'aanka ka mid ah yaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wanaagga aad leedahay ee aad ku suuban tahay dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosan tahay yo awlaaddaadana anfacaya. Saciid ibn Almusayib waa taabici weeyaan min awlaadi asaxaaba ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, lianna aabihi waa Musayib ibni Xasan weeyaan, waa saxaabi weeyaan. Wuxuu qabay gabadha Abu Hurayra uu dhalay oo aad taqaanaan Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu odhanayay markuu ka hadlayey: wallaahi awlaad markay ii dhalataba Ilahay dariiqiisa inaan kusii toosnaado oo aan taacad badan la imaado yaan sameeyaa. Oo maxaa dhacay baa lagu yidhi. Aayaddan uu akhriyey, wa kaana abuuhuma saalixa. Maxaa yeelay salaaxa tirada badan aad adigu la imanayso ayaa Ilaahay ku hagaajinaya awlaaddaada. Quu anfusakum, inaad ilmaha la walwashid keliya ma aha marka, awalan adiga ishagaaji. Walidaalika culimada marka ay ka warramayaan aayadda tafsiirkeeda waxay yidhaahdaan awalan qofku waa inuu islaaxiyaa naftiisa, lianna isagaa raaci ah. Raciyadu xukaamta sida ay yihiin baa ummadduna tahay. Hadday xukaamtu yihiin dad laaluushka iska qaato oo aanan fiicnayn, oo ma u malaynaysaa raciyadu inay hagaagayso? Maya, mujtamaca mujtamac faashil ah weeyaan. Haddii laakiin ay toosan yihiin oo aynan iyagu khalad lahayn, cadaaladda ay ku dadaalaan oo aynan eex lahayn, oo ay yihiin dad taacada Ilaahay ku suuban subxaanahu wa tacaala, Racyadooduna waxay noqonayaan dad iyagoo kale ah, dad iyagoo kaley noqonayaan. Taana waa sahlanta. Ummadda islaamka ee maanta aad aragteen wax kale maaha, hadday madaxa kore uu hagaago, maja hoose iyo lugaha hoose waa hagaagayaan ummadda weeyaan. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala madaxii guriga uu marka hore la hadlay, odaygii baa lala hadlay oo la leeyahay quu anfusakum, adiga naftaada naarka ilaali marka hore, lianna adiga waxaad qaadaysaa mas-uuliyadda reerkii weeyaan. Ka warran haddii dhakhtarkii meesha fadhiyey aad u tagtay isagii buu xanuunsan yahay, xanuunka ku hayaba naftirkiisa isaga uu hayo, dhakhtarnimo ma ka raadinaysaa kaa? Hore adiga naftaada soo dawey marka hore, adaaba jiranba, maxaad ii sheegaysaa aniga? Aabbihii hadduu sidaa yahay ka warran marka, carruurtii inay hagaagta ma ka rajaynaysaa? Mahmaah baynu lahayn, geel maxaa la yidhi? Maxay ahayd geel mahmahdii? Geel hee mise waaba la hilmaamay oo mahmaha. Khalaas, iska dhaafa, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Soomaalinimadu waa idinka guurta, waa idin arkaay. Calaa ayati xaal, haddii odaygii reerkii uu sidaa noqday, awlaaddii iyo xoolihii dadkii dhaqan jiray, aarankii maxaad ka rajaynaysaa? Maxaad ka rajaynaysaa? Haddii odaygii hore uu xariggii goostay, kuwa dambe in xarigga ay haystaan ma u malaynaysaa? Maya, waa adagta. Quu anfusakum, adigaa lagula hadlayaa aabbaha ah, adigaa lagula hadlayaa hooyada ah, naftaada ka ilaali naar waquuduha annaasu waalxijaara. Hadduu aabbuhu ka walwalaya naar, hadday hooyadu ka walwalaysa naar, carruurta waa ka baqanayaan naarta. Laakiin innaga waalidka ah haddaanba naarba la xusuusaninba, intaynu xusuusannaa gurigeena intaaynu joogno naar? Carruurtaadu ma kaa maqleen weli wax naar la yidhaahdo? Iyagu inay xusuustaan waa adag tahay. Marka qolooyinka masiixiyiinta yaanan naarba maqli karaynin ogta, waxay ku leeyihin wax wanaagsan dhegtaada maqashin, wax xun ha maqashin. Tiyoo kalead mooddaa marka inaynu ku soconno. Maya, Ilaahay bilaash uma samaysanin. Innagaa laydinla hadlayaa qoyska ah oo la leeyahay quu anfusakum, aabbihii hooyadii, wa ahlikum, carruurtii weeyaan, naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Naar ka ilaaliya. Ilaalinta ayada ah Cali bn Abi Taalib waa laga wariyaa, Cabdullah bn Cabaas waa laga wariyaa. Cabdullah bn Cabaas wuxuu odhanaya quu anfusakum ay iclamuu bitaacati illahi jala wacala, waxaad bartaan Ilaahay taacadiisa. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah wuxuu odhanayey callimuu awlaadakum, lafdigii Bazaar, Sunan Abi Daawuud wamustadrak Xaakim wagayri dalik. Riwaayadda hore min riwaayati Abi Hureyra, ee riwaayadda dambena waa min riwaayati Cabdillahi bni Camr bni Caas. Wuxuu odhanayay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh callimuu awlaadakum, lafdiga kalena waa muruu awlaadakum, bara amra awlaadiinna bisalaati wahum abna'a 7 siniin. Salaaddii ha la baro iyagoo 7 sano jira. Soo weysayso, sida loo weysaysta bar, gacmaha dhaq marka hore, haye luqluqa sandaarso, wejiga dhaq, gacanta midigtaa dhaq, gacanta bidixdaa dhaq, haye madaxa biyaha ku masax, lugaha dhaq, lugta midigtaa marka hore, lugta bidixdaa dhaq. Waa inaad bartid weeyaan. Maxaa yeele amar Rabbi weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam amarka marka la siinaya maxaa lagu yidhi? Wa'mur ahlaka, maxaa la yidhi? Bisalaati. Maxaa loo raciyey? Wastabir calayha, ku sabr. Maxaa yeelay tartiib bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay. Salaaddii, war salaaddii, war salaaddii. Innagoo dhan baa sidaa ahayn waalidiinteenna Soomaaliya markaynu joogno. Imisaa qof walba lagu celcelinaya salaadda? In lagu sabraa la doonaya. Wastabir calayha.
Callimuu awlaadakum bisalaat, muruu awlaadakum bisalaati wahum abna'a 7 siniin. 7 sano iyagoo ku jira ku bilaabu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadribuuhum calayha wahum abna'a 10 siniin. 10 sano hadduu gaaro, xaaladdii maskaxdiisu si fiican bay uga dhaadegtay, wanaagga iyo xumaantiina waa kala garanaya. Wakhtigaa wuxuu u baahan yahay hadal keliya uma baahne, in xoogaa la xanuunjiyo u baahan yahay. Meeqa sanaa u dhaxaysa 7 ilaa iyo 10? Meeqa sanaa u dhaxaysa? Waa 3 sano. 3 sano oo intay maalmood weeyaan? 360 maalmood weeye. Ku dhufo saddex. Maalintii shan salaadood weeye, ku dhufo, waa intee? 5400 oo salaadood weeyaan. 5400 oo salaadood buu tukanayaa ilmihii. Faatixadii baad bartay, salaaddii baad bartay, xagga iska dhig. Ajarkiiyo hawaab keliyaad ka helaysa ma garan kartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: laa aqulu alif laa miim xarf, xadiis Cabdillah, laakina alalifu xarfun wallaamu xarf walmiimu xarf. Dhihi idin dhihi maayo alif laam miim keligeed waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Qofku faatixada baray awlaaddiisa ee salaadda ay ku tukadeen, markaa salaad walbo ay ku tukanayaan ajar iyo thawaab baa isna u soconaya, soo ma? Nacam, lianna isagaa mucallimka ahaa oo baray. Waman sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shaya. Iyadoon waxba laga nusqaaminaynin ajarkaagaad leedahay. Salaadan aad bartay uu tukanaya ajarkeedoo kalea laguu qoraya adigana. 7 sano ilaa 10 sano 5400 oo salaadood baa ku jira. 5400 oo salaadood oo uu tukaday ilmaha, isagana loo qorayo ajarkiisa, adna waa lagu siinayaa. Waalidka, aabbihii, hooyadii, waa la siinayaa ajarka, waxba laga nusqaamin maayo. Quu anfusakum wa ahlikum naaran baabkaasay gelaysaa. Waxaadna ogaataa awlaadda salaada bilaaba wakhtigaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee sidaa ku bilaaba ee sidaa ku wada, hadhow hadday weynaadaanna waa adagta inay ka tagaan. Aad iyo aad bay u adagta, maxaa yeelay 7 ilaa iyo 10, 3 sanaa u dhexeeyey. 5400 oo salaadoodoo waajib uu tukaday, sunno kama hadlayno. 3 sanoo kale hadday lagu sii daro, 5400 oo salaadoodoo kaleo waajib ah weeyaan. Intaa waa intee markaa? Waa 10,800 oo salaadood weeyaan hadduu ku qaangaaro 13 sano weeyaan. 10,800 oo salaadoodoo waajib ah qof tukaday, oo adag tahay wax intaa ka dambeeya inuu ka tago. Maxaa yeele waa la qabsaday salaaddu, waxay ka mid noqotay ruuxiisii iyo damkiisii bay ka mid noqotay, naftiisay ka mid noqotay. Callimuuhum biaacati illaahi jalla wacala. Waad bartay, wuu la qabatimay, waa adag tahay. Salaaddu hadduunan tukanin waxbaa ka maqan ilmaha, uma haysta in noloshiisu ay kaamil tahay. In tartiib wax loogu sheego, la baraa loo baahan yahay. Xadiidku waad garanaysaan, Cabdullah bni Cabbaas fii musnad alimaami Axmed, sunankana waa ku sugan yahay, wagayri dalik. Xadiidku saxiix weeyaan. Qaala: kuntu radifa الnabiya sala allahu alayh wali wasalam, faqaala: ya gulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak, إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Wax laga tegay ma leh, wax walba waa la baray, khayr adduunya aakhira oo dhan, alqada walqadar, altawxiid, alistiqaafa, almas'ala, kulli wax walba waa la baray. Cabdullaahi markuu nebigu dhimanayay 13 sanuu jiray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wakhtiguu daabada la saaran yahay, dameerka la saaran yahayna intay ahayd? Waaba ka sii yaraa intaa markaa macnaheedu wey. Maxaa yeele 13 sano hadduu nebiga calayhi salatu salaam isagoo jiro dhintay, waa ka yaraa. In la baraa loo baahan yahay. Callimuuhum biaacati illahi jala wacala, in Ilahay taacadiisa la baro subxaanahu wa tacaala, taqwada Ilaahay in la baro subxaanahu wa tacaala.
Taasaa loo baahan yahay. Cabdullaahi baa ku fasiraya radia allahu tacala canhu wa ardaa markuu weynaaday: quu anfusakum waahlikum naara, ay callimuuhum bitaacati illah, Ilaahay taacadiisa bara subxaana wa tacaala, macaasida alle inay iska ilaaliyaan bara. Waxaana waa macaasi wey, Ilaahay ha caasinin, maxaa yeelay alla oo la caasiya dhibkaasaa ka ratibmaya. In la bara loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Ilahay dikrigiisa in la baro jala wacala. Wala dikru llahi akbar, salaaddaa ugu horaysa. Callimuu awlaadakum bisalaati wahum abna'a 7 siniin. Halkaasay ka soo bilaabanaysaa in la baro oo tababar loo sameeyo. Wixii intaa ka dambeeya, haddii aad ku barbaarisay ood ku tarbiyaysay Ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala, wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay waalidka waa duco weeyaan. Maxaa yeelay in ay ku sugnaadaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay baraysid subxaana wa tacaala, gacmaha Ilaahay aad u taagatid, maxaa yeelay waalid baa tahay, ducadaadu waa la aqbalaya goor la aqbala, khaasatan wakhtiyada ijaabada ee la rajaynayo inuu Ilaahay wax ajiibo. Waad sooman tahay, wakhtigaad afurayso, habeenkii waad soo kacday, thuluthu leyl alakhiir, sujuuda waqtiga aad sujuudansan tahay, aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, kama fi saxiixi Muslimin wamusnad alimaam Axmed wagayri dalik. Wakhtiyada noocaas oo kale ah ee Ilaahay ducada ajiibayo subxaanahu wa tacaala, wakhtiyada Ilaahay bari, Ilaahay waa islaaxinaya subxaanahu wa tacaala, shaki ma leh. Ilahay waa kuu sugaya jala wacala. Wakhtiyada aad isleedahay munaasab weeyaan oo Ilahay ducada waa ajiibaya jala wacala, wakhtiyadaa ku dadaal, taacada Ilaahay badi, sadaqaadkii badi, in Ilaahay kuu islaaxiyo dartooda subxaanahu wa tacaala. Way imanaysaa yowman maa, way imanaysaa. Kii xarga furtay waa soo noqonaya, soo hoggaansamaya. Yaqiin adoo yaqiinsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samee, daacada Ilaahay badi, adiga naf ahaantaada way imanaysaa. Adibuu ahliikum, Cabdullah bin Cabbaas baa odhanaya, in la edbiyo, lagu edbiyo bilkitaabi wasunna, taasaa loola jeedaa. Awsuuhum bitaqwa Allah, Ilahay taqwadiisa u dardaarma. Qataada muxuu odhanaya: muruuhum bitaacati illahi jala wacala, Ilahay taacadiisa amra. Kulli waa isku macno weeyaan, in khayrkiiyo wanaagga loo horkaco ayaa la doonayaa. Saasuu tahay haddana mithaal ma aha. Ilaahayna Qur'aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala: yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Mufasiriinta waxay dhihi jireen markay aayaddaa fasirayaan, waxaa loola jeedaa in qofkii mu'minka ahaa dhabarkiisa kaafirka soo bixi karayo, ama kii kaafirka ahaa inuu mu'min dhali karo. Abi Jahl lacanahu Allah, caduw Allah buu ahaa, caduw rasuuli buu ahaa, caduw almu'miniin buu ahaa. Haddana Cikrama ibni Abi Jahl buu dhalay oo saxaabi ah. Xayi iyo meyit bay isu yihiin. Way dhici karaysaa marka adigoo dadaalay, Ilaahay taacadiisii ku dadaalay, khayrkii ku dadaalay, carruurta waxbaristoodii ku dadaalay, inay haddana xumaadaan. Maxaa yeelay mirahan waxa uu ku dambaynayo cawaaqibta Ilaahay gacantiisay ahaatay subxaana wa tacala, wax innaga xaggeenna ma aha. Adigu dadaalkaagii waa la timid, haddaad la timid wixii ka dambeeya ducaad leedahay: yaa rabbi, yaa rabbi. Haddayse ducadu kugu hagaagi weydo, imtixaan min Allaahi weeyaan. Aabbihii hooyadii ku dhalayna ma hagaajin karaysid, kuwa adiga kaa farcamay ee wiil iyo gabar waxaad dhashayna ma hagaajin karaysid. Mithaalkeeduna waa badan yahay fi lqur'aani alkariim. Waalidka ka soo bilow, Nabiyullaahi Ibraahim, aabbihii Aazar, Ilahay Qur'aanka soo inooguma sheegin. Haa, aabbihii Ilaahay buu ku kufriyey, wax badan buu la hadlay: yaa abati laa tacbud ashaytaan, ina ashayطaana kana lilraxmaani casiya, ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min Alraxmaan fatakuna lishaytaani waliya, ila gayri dalik. Maxaa loogu jawaabay? Ya Ibraahim, In lam tantahi laarjumannak wahjurnii maliya. Nabi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh adeerkii aawe Abi Taalib ee soo koriyey, yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalima ashhadu laka cinda Allah. Ilaa uu dhintay Abi Taalib wa huwa cala millati abiih, xadiidka fi saxiixi Muslim, cala millati abiih. Ilahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: inaka latahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa, wma kana lilnabiyi waladiina aamanuu, maxaa la yidhi, an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khalaas wuxuu noo sheegay bal inuu yahay min ahli nnaar Abi Taalib. Ka soo gudub, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii hadihi suura aakhirkeeda aayadihii aynu tilmaamaynay yuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Suuraddu caa'ilaadkay ka warramaysaa baynu niri. Waxaa lagu tilmaamay caa'iladii. Waxaa dhici karaysa in reerka ama qofka dumarka ay wanaagsan tahay, laakiin ninku unu yahay garmaqaate aanan wanaagsanayn, meelaha qaadka cuna, daacada Ilaahay ku xun. Mihaal bay leedahay. Waxaa dhici karaysa inuu ninku taacada Ilaahay ku wanaagsan yahay oo khayr badan yahay, laakiin islaanta guriga joogta ay tahay qof Ilahay og yahay xaalkeeda, iyaduna mihaal bay leedahay. Waxaa dhici karaysa gabadhu inay carruur iska haysato oo ilmo koris iska tahay, laakiin aynan waxbaba haysanin, ninkeedii kaba dhintayba, iyaduna mihaal bay leedahay. Daraba allahu maala wadaraba allahu maala liladiina kafaruu, maxaa la yidhi? Imra'ata Nuux waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma. Alkhiyaana waxaa loola jeedaa waa khiyaanat altawxiid, kufri iyo shirki bay u dabamareen dadki. Fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Kuwaasaad ka mid tihiin, naarta galan lagu yiri iyaga. Mihaal weeyaan. Laga yaabaa in aad khayr iyo wanaagga ku dadaalayso, laakiin qofkii dumarka aynan kuu soo lodsamaynin, aynan kuu soo hoggaansamaynin, khayrkii kugu caawinaynin. Waxaad ogaataa ambiye Ilaahay inay jireen, haddana haweenkooda ay mushrikiin ahaayeen. Saasay tahay haddana nebi isagoo ah waxba uma tari karayo. Falam yugniya canhuma min Allahi shaya, wax ay u tari karaan Ilahay agtii ma jirto subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qiila idkhula annaara maca addaakhiliin, naarta kuwa gelayay ka mid noqonayaan. Khalaas, waa dhammaatay hawsha. Dhanka kale, daraba allahu maala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Mithaalka kale waxa weeyaan gabadhan saalixada ah ee suuban ee wanaagga iyo khayrka iyo Ilaahay og yahay taqwadeeda, laakiin mid Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala xaalkiisa Ilaahay luqunta u geliyey, iyaduna waxba ka hallaabi maayaan. Imra'ata Fircawn ha ku tusaale qaadato. Fircawn Rabbi waa inooga warramay subxaana wa tacaala, qaala ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Heerkaasuu gaaray. Qof gaaray heerkaa male bini aadam ah. Heerkaasuu gaaray, haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala xaaskii uu qabay inay ahayd saalixad. Wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Ilaahuu iga badbaadi dhahaysa, Ilaahayna waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Aasiya binti Musaaxim baa la odhan jiray. Waxaa u dambeeya waa Maryama binti Cimraan, hooyay ahayd aan nina qabin, awlaadna haysata. Nebiyullaahi Ciisa baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, sidiiqadna way ahayd. Idan xaalad walbo aynu ku sugannahay, ama adigu hagaagsanow reerkaagu hagaagi waayo, ama gabadhu ha hagaagsanaato ninku ha hagaagi waayo, ama ha noqoto qoyska nebiga laga soo sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mar walba waxaa la isaga baahan yahay quu anfusakum wa ahliikum naara, inaynu innaga waalidka ah marka hore naarta iska ilaalinno.
Uma bacda dalika ayaynu awlaadeennii Ilahay ola carari karayna subxaana wa tacala. Waxaan Rabbi ka baryayna biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilahay nafteennana xifdiyo, awlaadeennana noo ilaaliyo. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.